Doctor, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad waxyar afkaaga aada bulshada uga bayaaniso erey waxaa jiray laga yaabo dadka qaar ina fahmi karin oo isdhahan maxaa waay tababarka sheego isbitaal tababar ama isbitaal teaching, yani inay u qaataan qof bukaan ma lagu barbarana u yara bilaabay qofkaas wuxuu yahay.
Saxanta. Waxaan ula jeedaa adduunka waxaa ka jiro isbitaallo kala duwan. Isbitaallo waxaa la dhahaa waa takhasusi. Takhasus waxaan ula jeedaa waa isbitaallo dhaqaatiir oo takhasusyo kala duwan leh ay fadhiistaan 20, 30. Dhaqaatiirta takhasuska loo tagaa, ayagaa qaliimada iyo daawada iyo wax dhan sameeya. Isbitaallana waxaa iskale jaamacado iyo dowladaha iska leh. Waxaa lagu tababaraa ardada caafimaadka, ardada jaamacadaha caafimaadka iyo kuwa takhasusyada diyaarinaya lagu tababaraa. Isbitaalladaas hadda waxaa kamid isbitaalkan weyn ee Digfeer, waa isbitaal tababar, waa training and research ah ku qoran inaad aragtay. Waxa waa cilmi baaris iyo tababar. Macnaheeda marka ma aha in ardaygan la tababaraayo la dhahayo "Waryaa, mididaada qaado, soco, waxaa qashidna waa kaasa, wixii badbaadina." Ma aha. Ardayga wuxuu marayaa grade ama heerar kala duwan uu marayaa. Heer koowaad waxaa waaye in la baro saalada iyo waxay tahay. Heerka labaad waxaa la barayaa qalabka qalliinka lagu sameynayo. Heerka saddexaad waxaa la barayaa inuu intuu soo labisto qalliinka soo galo. Heerka afraad waxaa la barayaa sida u qabsanayo. Shanaad waxaa la barayaa qaabka uu qalliinka u bila. Wadooyinaa jiro ee qofka inuu intuu iska yimaado uu hore ka bilaabayo maa. Nin dhakhtar oo macalinkayga ah oo haddana dalka joogo oo raggii qalliinka iyo barana ka mid ah, hadal aan ka bartaa jirto ah, wuxuu dhihi jiray: "Markaad qalliinka saalada aada joogtid, waa inaad horta geesaha booqataa," oo dhah. Macnaheeda haddaa xataa dhakhtar qalliin weyn tahay, horaha ka bilaabin qalliin. Asi intaas wuxuu ilaalinayay bukaanka iyo badqabkiisa. Wuxuu dhahaa: "Horta baro qalabka isbitaalka yaalo geesaha." Macnaha inaad iska tagtay wax micnaha ma samaynayso, laakiin ujeedku kale waxay ahayd inaad qalabka taqaanid, tiimka kula shaqeynaya taqaanid, qalliinka aad samaynaysid iyo qalabkiisa ma ku yaalaa. Ada ujeedadu lahaa taasay ahayd. Suuxdintan ma lagu badbaadaya? Because hadda maalmahan dambe dunida waxaa aad wixii ka dambeeyay 2015-ka waxa la yidhaahdo safe surgery, waxa la yidhaahdo dunida maalmahan dambe jirto, oo ah in bukaankan uu galo in qalliin uu ilaaha badbaadiye, laakiin qalliin uu ku badbaadayo, safe surgery, safe anesthesia. Haddaa xasuusatid, ilaa haddana Soomaaliya iyo dunidaba qalliinka waa la necab yahay. Wax kale looma nicin, toddobaatameyadii mortality rate-ka ama dhimashada aaday u badneed. Haddii qofka maanta laga qalaayo buro yar xataa, ama dhuunta laga qalo ama gudaha, waa u dhima jireen. So marka xaaladaa lasoo mara. Marka suuxdinta hadda xataa xaalada soo martay. Xataa haddaa xasuustid 5, 10 sano ka hor suuxdinta Muqdisho taalay iyo maanta suuxdinta taalo waa kala fiican tahay. Muqdisho waagii hore waxaa lagu suuxin jiray waxay suuxiyaasha aad u yaqaan ketamine. Maantana waxaa lagu seexinayaa inhalation anesthesia oo meel walba laga helayo ama anesthesia machine oo waxa dhan fududeynaya. So marka ilaaha badbaadi iska leh, saasay tahay, weli dhimashada way jirtaa, laakiin haddana waxaa waaye waxaa la joogaa ilaa xad. Insha Allah waan rajeynaa 10-ka sano haddana soo socoto in la gaaro horumar intaa kasii ballaaran oo ay dhacdo dhakhtar Muqdisho joogo kale Maraykanka kale qalliin ka sameeyo, bukaankaasna uu badbaado.
Haddii aan u imaano markaa ardayga caafimaadka baranaya, isaga akhlaaqiyaad laga rabo ood noo tilmaami karta ma jiraan?
Annaga hadda Soomaali nahnay, waxyaabo aad nooga qaldanaa jiro. Ma aqaan Soomaalinimada iyo isla weyninka ma wada dhasheen, ma aqaan. Waxaa jirto culammada oo suufida dhaqan ay aad ugu fiican inaa jirto ixtiraamka. Markuu ninka suufiga ah oo shiikiisa yimaado kale, ixtiraamka iyo deganaanshaha iyo ardayda oo culumta diinta barata oo masaajidada ku barata way ka ixtiraam badan yihiin, siday u dhunkanayaan shiikha iyo waxyaabaha. Caafimaadka marka la yimaado waa ka duwan tahay. Caafimaadka ardayda waxaa arkaysaa weliba qaarkood aan tababarno, qaar fiifiicana jiro, yaa kulli qaar fiifiicana, laakiin qaarkood iyo dhakhaatiirta qaar kamida waxaa ka jiro isla weynin. Isla weyninka marka wax badan uu ku dheelaya. Waxyaabaha ugu badan uu ku dheelaya waxaa kamid a in xataa lagu tababari waayo, in maxaa la yidhaahdaa runta lagu sheegi waayo, in aad hadhow taxtaa imtixaanaadka uu ardayga ku dhaco. Maxaa laga rabaa marka ardaygan ee caafimaadka baranayo markuu isbitaalka yimaado? Kow, inuu seniorkiisa ixtiraamo, dhakhtarka uu markaas ku qoran yahay ama dhakhaatiirta meesha ka waaweyn ee meesha joogta, consultant hadduu joogo, professor hadduu joogo, intaba in la ixtiraamo. Number one, markaad ixtiraamtid adina ixtiraama helaysaa. Number two, in ardayga uu noqdo taalib alcilm, oo ah in arday waxbarasho u yimaado uu noqdo oo buuggiisii waa adoo dagaal aadayo oo aadan qori wadanin ma dhici karto.
Marka haddaa isbitaal imaanaysid, arday tahay, waa inaad buuggaaga wadataa, waa inaad qalinkaaga wadataa, waa inaad hadda maalmahan dambe tabka waa la ilbaxa, mobilkaaga hadduu uu yahay screen touch, waxaaga dhan ay hadda maalmahan dambe asaaba u badanba note ku qoran karaa, aan notekaasna aad muraajacayn kartid. Ardadeena hadda inta badan dhibka ay qabaan waxaa waaye maanta su-aalaa weydiina, berrina waxaa laga yaabaa in isla su-aashii inaad weydiisid. Mararka qaarkood marka waxaad dareemaysaa inuusan ardayga ma danaynayo waxbarashada mise. So taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha oo muhiimadda ardayga laga rabo. In labiskiisa guud mar walba dhakhtarnimadii ka mid tahay, inuu ardayga dhakhtarka taygiisa xiran yahay, dharkiisa shaqada mar walba ku joogo oo suudka, ama hadduu dhakhtar qalin yahay, ama suud waxaan ka wadaa scrubkan hadda aan wato kale, ama shaqada ku joogo, ama haddii kale shaatiga caddaay, stethoscopekiisa, qalabkiisa, wixiisana u diyaarsan yihiin, qolka nadiif yahay, meel mandar ama maxaa la dhahaa soo jiidashada muuqaalkeeda soo jiidasho fiican leedahay, si bukaanka ay u noqoto meel uu ku nafisi karo, uu ku sheekeysan karo. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo ardaygan marka waxaa laga rabaa waxyaabahaas oo dhan in uu fududeyn karo, uu noqon karo.
Aad iyo aad, tamaam, waa gartay. Su-aasha kale waxay tahay, maanta dhan arday dhakhtar aan ku helay bukaanka horta isaga laftirkiisa wax laga rabo ma jiraan akhlaaqiyad laga rabo bukaanka?
Bukaanka waa bukaan, wax badan wax badan ma ka sheegi karno.
Aad iyo aad.
Soomaalidana waa kala duwan yihiin, shantan farood waa kala duwan yihiin. Midaa spit, maxaa la lahaa, candhuuf kugu tufaa, midaa kaadidiisa laga yaabaa inuu kugu tufo. Ardayga iyo dhakhtarka iyo isbitaalka iyo maamulka waxaa laga rabaa haddii candhuuf lagu tufo inay inta tirtirtaan ee baxaan. Qaseeraan kaaga sheekeena, waxaa dhacday ardaydeyda mid ka mid ah dhahay bukaan ii qaba gacantiisa, bukaan dagaalamaya. Bukaanka marka waa ogaalkiisa ma joogo, wuu qaniinay. Ardayga wuxuu sameeyay asna waa ka daba qaniinay. So marka waxyaabahaasoo kale inaa ilaalisid waay, waana waxyaabaha akhlaaqda muhiimka u tahay. Hadduu bukaan ku qaniino, hadduu bukaan ku dhibaateeyo, hadduu bukaan candhuuf ku, hadduu xataa ku aflagaadeeyo, mid waa qabaa bukaanka, dood ma jirto, shib waa inaad ka tidhahdaa. Laakiin dadka la socdo hadday kugu xadgudbaan adoo dhakhtara, waa inaad security waxaa mar walba as a doctor, as maxaa la medical student iyo maamulka isbitaalka intaba waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan sumcadda caafimaadka. Sumcadda caafimaadka maxaa waaye? Inaan la doodin. Qofka runta waa u sheegaya, hadduu kaa qaato waa kaas, hadduu kaa diido maaha inaan la doodin. Hadduu ku yidhaahdo waraa waxaa dhakhtar tahay male, shaatigan cad iyo waxaan waa iska wadataaye, isbitaalkiina lacagaha naga gurataan, tuugaati, hadalla ay dhahaanaa jirto, inaadan repetition samayn, inaadan dhihin waryaa annaga goormay kaa lacag kaa qaataa, inaadan dhihin okay walaal waa mahadsan tahay, hadal yaro quluu layinan, hadal yaro jilicsan oo aan dhibna kuu geysanaynin, xadgudubka adigana xadgud aan haddii physical lagula yimaado, nafta mararka qaarkood waxay isku dayaysaa inaad isdifaacdid, laakiin bukaanka kuma jiro. Haddii bukaanka haddii ama jug kugu dhufto waa ka fogaanaysa, because bukaan waaye. Mar walbana dhaqaatiirta waa ogtahay, waxaa inta badan la socdo dadaa la socdo oo kalkaaliyaal iyo kuwii. So marka waa la qabanaya haddii dhib weyn markaas jiro, laakiin inta tabartaada ah inaadan ada xadgudub aadan samayn, af iyo gacanba.
Tamaam. Horta si guud dadka bulshadeena, alxamdulilah, dadka dhakhaatiirta waa ixtiraamaan. Waa laga yaabaa bukaan aad ama dhayeysay ama wax un inuu inta xanuun wax si adkeysan waayo gacantiisa ku gaari kartaa, laakiin intaan ogahay badanaa dhakhtar loo baxbaxsanayo ma.
Qaar badan waxaa jiro mararka qaarkood OPD-ga ama visitada kuga imaanayo, laga yaabee inay daawada ku caafimaadi waayaan, ku dhahaan doctor qarash badan gelisay, daawaduna ku caafimaadi weyne, ayagoo nervous ah, amaba si kaleba adoo inta seexisay oo isbitaalka seexisay, daawo u qortay, daawadii si qaldan ama kalkaali u siiyey, amaba tii alla u timaade ku yidhaahda adaaba naga dilaba, waa dhacday. So marka waa wax walbo waxaa fila kartid waay. So marka hadalladaas kulul oo kale uu bukaanka kula hadlayo, mar walba waa inaa adiga taxadarkaaga qabtaa, hadalkaagana aa miisaantaa. Welibana Soomaaliya oo kale oo wadan qabiil iyo dal dagaal ka soo baxaya ah, dadka Soomaalidana ogtaa stress, maxaa la post traumatic stresska la sheegaya la dhahay labada qof mayd mise WHO saddexda qof qof kamida qaba la dhahay. So marka waa dareemi kartaa dal oo culeyskaas leh. So marka inaad adiga aad ku darsoomin oo adiga aad isxakameyn kartid, qofka mar walba dhiban aa adiga tahay. Haddii aad rabtid oo kale inaad u jawaab celisid oo kale, aad codsan kartid qaab loo maamulaa jirto ah qofka bukaanka wadoo kale inaad dhahda iisoo gal, aad tirahdo walaalow saasaasaa waxay u jiraan, Anigana saas waxaan u arkay adoo hadalkaagana jilicsan yahay, laakiin inaadan dagaal ku darin, aad waryaa iga baxa, sida dhakhaatiirta qaarkood sameeyaan. Mar dambe yaa ku waryaa nambarkiisa loo celiyo. Adiga awoodda dhakhaatiirta qaar isticmaalaan oo kale inaadan bukaanka maskiinka aadan ku practice karin. Haddii doodo qaarkooda jiro oo ah bukaanada qaarkood oo kale, waxaa laga yaabaa say waiting list ugu jiraan oo kale, dhakhtarka waxay rabaan expectationka ay ka lahaayeen inay ka waayaan oo kale oo waxay ay filayeen. Haddii taasoo kale dhacdo kalena, inaadan bukaankii adi isqabsanin. Qaar badan waxaa dhacaysa inay ku dhahaan lacagahena naloo celiyo, waa dhacdaa. Ama anagoo qaliin sameyn rabno oo dhahno war maanta qaliin sameynaa, waxaa laga yaabaa in qaliimo kale laga hormarsiiyo. So marka haddii ku dhahan lacagaha noo celi, inaad dhahdid isdeji oo haddaan sameynaynaa. Haddii markaas lagaa diido, oo dadka isku wada mid ma aha, inaadan dhibin. Ama qaarkood inta ku imaadaan ku dhahan isfahmi weysaan oo kale, aad tiri ama dhakhtar hebel aa idiin xawilaaya. Soomaalidu waa necbi, waa tahdaa ka sheekeynaya. Markaad tirahdoo kale war aniga eernada shaqa kulaha, laakiin wadnuhu qofka jira, dhakhtar hebel u geey, inay ku dhahaan war maxaa nambar kusoo gasay, nambarkayga ii celi. Marka inaadan dood oo mushaajara ama maxaa la dhahaa waxyaabahaas oo kale inaysan.
Waa mahadsantahay, doctore. Su-aasha markaan waa dhownahay, barnaamijka waa noo gabagabo. Waxaa waa su-aal aada muhiim u ah, rabaa inaan markaan weydiiyo ardayda dhakhaatiirta caafimaadka, ardayda caafimaadka iyo magaranaysaa dhakhaatiirta juniorka aada isku weydiiyaan su-aashan ama maskaxdooda ay ka guuxdaan. Wax kale maa, waxaa waaye markii jaamacadaha la joogo oo macallimiintii dhakhaatiirta macallimiinta ahaydna waa kamid tahay dhakhaatiirtu, maasha Allah.
Ku soco, ku soco.
Iyo naxariista iyo waxa ay nafarayaan iyo qaabka ay garanaysaa marka laakiin shaqadii la tago,
shaqada la tago, weji kale leeyihiin.
Maasha isbedesha arkay dhakhtarkii oo
Oo canaaq badan.
Oo laga yaabaa dadka iskuma wada mid ma aha.
Waa saxan tahay.
Laakiin bukaankii baaritaan u baahan u diraayo, lacago ku badinaayo, waqti aan siinayn, waxaa arkay wixii la isku soo barbaarinayay markii galaaska la joogo.
Inta lama joogo.
Markuu dhakhtarka imaado kadib maba aha.
Doctor Bashaash waxaa dhahday afka hala furo daayo, waxaa ka hadlayna, laakiin waa ogolahay. Arrintaa wax kalifaysaan kuu sheegay, si guudaan u hadlayaa, si hoosana waa u hadlayaa. Si guud waxaa waaye dhakhtarka horta inta badan private ay ka shaqeeyaan. Sida saxda waxay dhakhaatiirta oo consultantiyada ama takhasusyada leh ama dhakhaatiirta waaweyn inay ama dowladda u shaqeeyaan, sida dunida ka jirtaan ka hadlaa. Isbitaallo waaweyn oo dowladda waa jiraan, laakiin waa ogtahay sidii saxda uma shaqeeyaan si ardadaas iyo tababar iyo wax fiican ay u siiyaan. Ta labaad oo aan eedda saara waxaa waaye shanta farood Ilaahay ma wada simin, waa taa hadda ay ka jawaabtay. Dhakhaatiirtu way kala duwan yihiin. Nina fiican, midna waa xun yahay. Ta saddexaad, dhakhtarka waa human being. Waxaa laga yaabaa maanta inuu cunugiisa xanuunsan yahay, waana dhacdaa. Cunugaaga xanuunsana shaqada imaanay, xaaskaagoo maanta dhashayaad laga yaabaa inaa maanta soo shaqo gashid. So taasna culays oo personally ah qofka haysto, laga yaaba inuu shaqada la imaado maanta inay xaas kusoo buuqday, buuqi asoo qaba inuu inta yimaado bukaanka isfahmi waayaan, meesha haddana xanaaq kale ka dhasho. Niyo mid saddexaad, mid afraad, tii horaan adkeena oo koowaad, isbitaallada ay ka shaqeeyaan 90% kuwa waxaan ka sheekeynaa Soomaaliya waa private ama isbitaal la leeyahay. Korontada jeebkiisu ka bixina, biyaha jeebkiisu ka bixina, kalkaaliyaha jooga bisha mushaaru ka rabaa. Maxaa la dhahaa, alaabta iyo reusable, maxaa la dhahaa, waxyaabahan la isticmaalayo, resourceska yaryariiska oo lasoo gadayo, suuqa laga soo gadayo, waa lasoo gadayaa, one time use, waxaasoo dhan, ama qalin ha noqdo ama sheebar ha noqdo, waxaasoo dhan banaanka laga keenaya, lacag ku fadhiyaan. So marka adoo intaas lagaa rabo, maxaa samayn kartaa? Waa inaad meesha shaqaysaa waay. Marka laakiin ayagana kuma siinaayo guul. Maskiinka bukaanka ah horta sida saxdaan rabaa inaan u sheego, bukaanka baaritaano badan faa'iiday u tahay. Tusaale kale, maanta ani hadduu bukaan ii yimaado oo bagga laga hayo, inaan hematology, biochemistry, waa fahmaysaa waxaan ka wadaa, keliyihiisa, beerkiisa, wadnihiisa, caloosha, computerkaas, waxaasoo dhan waa u baahanaa inaan sameeyo. Laakiin waxaasoo dhan haddaa si saxa u sameeyo, waa 150, 200 dheh oo doolara ka baxayso. Isbitaallada qaarkoodna baaritaanadaas qarash badanay saartaan because bukaanadaa ku yar, kuwana qarashkooda waa yaryahay. Laakiin marka taasoo kale la rabo, waxaa laga rabaa dhakhtarka inuu responsibility muujiyo. Waxaa ula jeedaa mas'uuliyad, Inuu ka fekero bukaankan u yimaaday jeebkiisa uu qiimeyn karo, uu dhihi karo niw kan kelidaa laga haya, keliyihiisaa fadhiyaan u malaynaya. Okay, maxaan ku ogaan karaa inay keliyihiisa fadhiyaan in kale? Aan ogaado lugaha bararsan, hal dhigo kelida u diri kartid ama hal dhigo beerka oo bararka ku ogaan kartid. Kan xoogaa yar oo baabuur fiican uu ku socdaa, inaad asna ka fikiri kartid, aad dhihi kartid okay, kan wuxuu u baahan yahay baaritaano oo intaan ka badan. Laakiin haddana kulligood waxaa lagaa rabaa inaad cadaaladii, waata haddaa ku dhahay justice muhiim waay. So marka waxaa la rabaa dhakhtarka inuu noqdo nin la socdo wacyiga bukaanka, xaaladiisa, dhaqaalaha qiimeyn karo, bukaanna aan loo dirin baaritaan uu baahnayn, ayadoo laga baqayo Ilaahay, ayadoo la ixtiraamayo bukaanka maskiinka si guud, ayadoo la ixtiraamayo. Midna waa ogaade, Ilaahay asaa irsaaqada keenayo. The more aa Ilaahay ka baqday, the more irsaaqada ay imaanayso. Waxyaaba aan practice gareeyo waay. Haddaa maskiinkaas bukaanka aadan ku xadgudbin, bukaan asaa imaanayo. Isbitaallo badan oo magaalada ku yaallo waxay ka fekeraan dhaqaalaha maskiinkaas laga sameynayo. Qaarkoodna waa ogtaa ku burbureen, qaaraa maantadan burburaayo, qaaraa beri burburaayo. Mar walbo bukaanka jeebkaas maskiinka ah, hooyadaas caanaha gadayso, hooyadaas dhuxusha iyo jaabada soo gurbisay, hooyadaas dhulka xaaqayso, aad lacag badan ka qaad adoona naxariis u samaynin, berrina ay culeys badan ka dareento, aaday waxba aysan ka faa'iidin baaritaanada u samaysay. Adina Ilaahay beri wuu ku weydiinaya. Maxaa la yidhaahdaa, culeyskeeda iyo dhibkeedana way leedahay. Aakhirana waxaa waaye waxaa ku yaala waraa ku yaala, adduunna waxaa waaye waa lagugu tusayaa, because bukaankiyaa beri dacayad xusuuqa kuu gelinaya. Kaas dhakhtar fiican ma isbitaal hebel ka fogaada beentooda waa. Haddana waa ka warheysaayo kuwo badan oo magaalada ku yaalo oo keliya u furan dhaqaale. Haddii dowladda ay si fiican u shaqeyso, kulligood maanta way xirmi lahayn.
Aad iyo aad waa gartay, doctor. Waxaan ku keenayaa qodobkii ahaa baarida badan bukaanka horta way daray u tahay. Waa tiri waa wax dhici karo haddii aan ka fiirino. Adiga waa sheegtay haddii isbitaal public oo kale uu yahay oo free ay tahay ama lacag yar ay tahay, mar walba baarid badan loo diro
Cudurro badanaad ku ogaanaysaa.
Badan la ogaan karaa.
Wax badanaa ogaanaysaa.
Laakiin markay noqoto isbitaalka private uu noqdo, Bukaanka adiga kelig kelig aad siinay, waa ku dhufanaysaa computer keliya mogta waa fududa.
waa dhib badan tahay. Waataa ku dhahay Waataa ku dhahay $200 hooyo dhulka tirtirayso ama hooyo suuqa Bakaaraha ay ku gadayso wax la wareejinayo ma ka bixi karto.
La tago.
So marka hooyadaas kale markay wiil kuu keensato ama gabar kuu keensato ama iyadoo xanuunsan kuu timaado, ku tiraahdo madaxa xanuunayo, dhakhtarka cudurrada guud inuu fahmi karo madax xanuunka maxaa keeno, intuu dhiiggeedi waxeeda cabiro, haddii ay dhiig la'aan ay tahay oo kale, haddii malaria, hadda Soomaaliya malaria nagu badan, walow ani dadka aaminsan mihi malaria inay Soomaaliya ku badan tahay, tifoga oo hadda suuqa iska gelgelinayaan oo waxyaabahaas oo kale ani ma aaminsani, laakiin waxaan baaritaanadan ka wada baaritaanadan sameynayo. Marka ujeedkayga marka waxay tahay in bukaanka haddii dhib uu jiro, boga haddii laga hayo, computerka inaad diri kartid, tubadii gaaska aad diri kartid. Laakiin inaadan dhihin lafahan kaa daaweynayaa, madaxina waa kaa daaweynayaa, xaniyaha waa kaa daaweynayaa, meel walba aad baaritaanadii isbitaalka taalo dib iyo dacla u qabatid. Taas waxaa waaye aakhiro waa la isweydiinayaa, adduunna waa lagu weydiinayaa.
Aad iyo aad waa gartay. Waxaan kusoo xasuusanayaa hadalkaaga dhakhtar aan saaxiibna ahaa wuxuu ii sheegay, isaga dhakhtar kale oo anna macalimiinteeda kamid, isna macalimiintiisa kamid ah oo kasoo xigtay Malaysia. Dhakhtar baa baaritaano diray. Waa laga yaabaa arday caafimaad baranayo takhasus inuu ahaa. Baaritaanada markay soo baxeen, marka qaar kamid ah la weydiiyey sababta uu u diray, wuu sababeyn waayo wax ku khasbay, wax uu ka fikirayay. Ilaan baarida markaad diraysa waa ogtahay soo ma lacagtiyaa laga qaaday marka.
Waxaa laga qaaday dhakhtarkii.
Dhakhtarkii bukaankaa loo celiyey. Haddii taas ay Soomaaliya ka jiri lahayd.
Wallahi wax fiican waaye, wax fiican aa ii sheegtay. Yes, wax fiican waaye, laakiin 90% isbitaaladan magaalada aa ka warhaysid oo kulli niman ganacsataa ay furteen ama niman shakhsiyaad ay furteen, way adag tahay. Kaasoo kale wuxuu ku fiican yahay isbitaal public, waataan ku dhahay, iyo isbitaal hay'ad maamusho kale oo hay'adda aysan ka walwalayn. Anaga hadda dalkeena aaday labadaba ugu yar yihiin. So marka in oo la dhaho waxaan adaa diray, qarashkaana waa inaad yush yush waa in laga jaraa mushaarkaaga ama si uu akhlaaqda u ilaaliyo. So taasoo kale muhiim waana fiicnaa lahayd, laakiin waxaasoo dhan haddayaan kuu sheegay maamulkeeda waxaa iskale maamul ama gobolka ha noqdo oo mas'uuliyadda saaran tahay, ama booliska ha noqdo oo laga raba inay amniga iyo khaladaadka bulshada ka dhex dhacay ay xaliyaan, madaxda dalka oo ay ugu horeeyaan wasiirada iyo madaxda dalka, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama maxaa la dhahaa, maamul goboleedyada ragga joogo, kulligood dadkaasoo dhan Ayaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda ay ku daraan, because berri waa la weydiinaya maskiinkaas ee qaladka laga galaya, ee baaritaanada badan loo sameynayo, ee dhiigaga tirada badan laga qaada, ee qalliin aan u baahnayn lagu sameynaya. Beri hadduu dhib gaara, dhimasho qaarkood uga timaaday, beri waxaa la weydiinaya mas-uulka dalkaasa la weydiinaya.
Mahadsantahay, doctor.
Doctor.
Gabagabada soo gaarnay. Intaan talada guud iyo dardaaranka aanan ku siinin, waxaa jirta iyadana dhakhaatiirta in nambaro aad u badan inta qabtaan, 30 nambar iyo ka badanba hal dhakhtar uu qabto, dadkii ay noqdaan marka sii gal, sii gal, sii bax, sii gal, sii bax, waqtiba aan la siin, 3 daqiiqo isla marka baarid loo diro, bukaankii aan qanacsanayn. Arrintaas marka iyadoo un laga fiirinayo nambar badan hala qabto, in bukaankii una qanacsanayn, baarid si degdeg aad ugu dirto, lacag ay gasho, hadhow markuu kuu yimaado inaa cudurrada qaar la il duufo.
Doctor Bashaash, runtii arrintan weligeed way taagneed Soomaaliya iyo dunidaba. Ilaahay shanta farood isku mid ma dhigin, isku mid kama dhigin. Dhaqaatiirta qaaraa bulshada jeclaataa, dhaqaatiirta qaarna bulshada ma jeclaato. Laakiin kii Ilaahay u kasay inay jeclaato, waxaa fiican inuu Ilaahay uga baqo. Tusaale, hadda cudurrada guud oo kale, dhakhtarka cudurrada guud oo kale waxaa la dhahaa ilaa 40 uu qaban karaa, 20 ilaa 40. Dhakhaatiirtan oo ama pediatric ha noqdaan, pediatric waxaan ka wada caruurta kuwa barta, dhakhaatiirta caruurta daaweysa, dhakhaatiirta cudurrada guud daaweysa, iyo kuwa aan qalliinka ahayn. Kuwa qalliinka inta badan waxaa la dhahaa adduunka ilaa 10, maadaama ay qalliin ama laba qalliin ay galayaan, ka badan waa mamnuuc. Soomaaliya marka maxaa ka jira? Ani waxaan aqaanaa, magac ma sheegaayo, dhakhtar subaxiina 100 qaabila, duhurkiina 100 qaabila, habeenkiina 100 qaabila, wax baaritaanna ma diro.
300 oo bukaan.
300 oo bukaan. Waa one minute kasta bukaanka waa soo galaa, intee lagaa haya, intaa ku xanuunaysa, daawo qoraya. Haddii laga yaabo hal baaritaan uu diraa, xataa baaritaanka wuu dhibsanaa, wuxuu u dhibsanaa labada maruu qaabilaya bukaankaas, wuu diidaya. Sida saxda waxaa la dhahaa bukaanka waa in la siiyaa 5 daqiiqo ku dhowaad. Waa inaad bukaanka waqti siisaa, wareysataa, open questions wax la dhaho. Waaba soo caafimaadka waa kusoo aragtay, waa soo dhigatay, oo ah maxaa la yidhaha, history taken and physical examination, in su-aasha ay furnaato, aysan noqonin close question. Tusaale kale, intee ku xanuunayso, bogam ku xanuunaa, xaniyaha ma ku xanuunaa, inaada dhihin. Waa inaad dhahdaa intee ku xanuunayso, maxaa xanuun, intee ka dareemaysaa, intee ku bararsan. Waa inay su-aasha open question noqotaa. Kadib waa inaad visit u sameysaa, kadib waa inaad weydiisaa waxa uu dareemayo. So intaas kama yara marka, 5 daqiiqa kama yara. Laakiin markaad bukaankii aad dhahda one minute ama one second ama 30 seconds aan qaabila, gabadhna ay meesha ku taagantahay, "Soo bax, soo bax, soo bax," ay dhahayso, bukaankii su-aal ku weydiinaya, ceeb waay. Waxaa ceeb ah bukaankii su-aalo ku weydiinaya inaad dhahdid "Sii bax, sii bax, waa gabadha kuu sharxaysa." Ceeb waa idan. Dad badanaa sameeya. So marka kuwaasna waxaa fiican inay Ilaahay wada ka baqaan. Ani midaan ogahay, dhakhtarnimada lagama taajiro, laakiin Soomaaliya everything is vice versa. Soomaaliya wax kasta cagsi waa. Dhakhtar taajira arkaysaa oo 10 biyaana dhisanayo. Yaa akhi, intee lacagtan ka keentay? Dhakhtarka waxaan dhahnaa inta badan markaan baranayna, waa xasuustaa macallin kaloo asagana fiiska sii dhigayay, saaxiibkii oo ahaa, erey uu yiri ilaa hadda ma hilmaamo. Wuxuu yidhi, "Dhakhtar yaa rabo?" Dhahayaa, lacag inuu sameey rabo. Markaasaa ragga dhow taqaanaa Soomaaliya nahanay, lacagta waa wada sheegana, gacantaa la wada taagay. Wuxuu yidhi, "Haddaa lacag rabtid, dhakhtarnimo iska jooji, meelaa lacag keenaysaa kuusha, suuqa Bakaara gal, ganacsada noqo." So marka dhakhtarnimada waa meel naxariis, meel u baahan ixtiraam. Waa inaan macallinkeyga ixtiraamaa, waa inaan ixtiraamaa qofka iga weyn, waa inaan miskiinka bukaanka ixtiraamaa, waa inaan Ilaahay ka baqaa, waa inaan waxa aan sameynayo ka fiirsadaa, aan hore uga dhaqaaqin. Laakiin maxaa dhacay? Waxaas wax ka duwan oo dhanaa meesha ka dhacay. 300 bukaanaa la qaabilaa, mashaariic tira badana lagu jiraa, daawada dhakhtarka asaaba keensanayo, suuqa Bakaara, maxaa la lahaa, Hindiya iyo meelahaas ka keensanayo. Daawada xataa waxaa laga yaabaa inay tayadeeda aada u liidato. Kuwa meelo furta oo 10 10 doolar ilaa $6 waxay ku dhahaan baaritaano tira badanaa kuu sameynaan, computer ku saareen oo fake ah. Kuwa waxay wax qaladaadka magaalada ka dhacayo, doctore, haddaa dhahno maanta iyo beri iyo beri kusii xiga kama sheekeyn karo. Saasay tahana bukaanadu laa aniga bukaanada waa u dhimriya, waxaan is dhahaa because aqoonti male, dadka qaarkoodna dhaqaale ma haystaan. Maxaa ku kalifa inuu ninkaas aado bukaankaas oo ninkaas oo kiya? Maxaa ku kalifa inuu meel $6 lagu bixinayo inuu aado? Waxaan fahmi karaa jeebka dadka. Marka mararka qaarkood marka mas-uuliyadda waxay noqonaya inay dhinac kale haddana aado. Yaa ahayd in dadkan ugu adeegaan? Yay ahayd in isbitaalkii oo la rabay inay dadka masaakiinta lagu daaweeyo yaa laga rabay?
So marka mas'uuliyadda dhinaca kale ay naga noqonaysaa. Laakiin maadaama aniga awoodda aan ka hadlaya ay tahay dhakhaatiirta iyo wax laga rabo, dhakhtarka 30 ka badan, 40 ka badan number ma qaabili karo. Hadduu qaabilo, is a criminal. Waxaa intaas sii dheer, baaritaan aan saxsaneyn hadduu diro oo bukaankaas u baahnayn, Ilaahayna dembi ka galay, caafimaadkana dembi ka galay. Qaliin aan uusan aqoon hadduu galo, bukaankaas miskiinka dembi ka galay, asna dembi galay. Intaas waxaa sii dheer qaladaadka kale oo bukaanka laga galay hadduu ka galo, berri maxkamadaa loo geenaya.
Doctor, mahadsantahay. Barnaamijka aad buu u xiiso badan yahay, waana dhinacyadiisana way fara badan yihiin. Si guud unbuu ahaa. Waxaan dhihi karnaa haddaan rabno kasoo qaad, haddaa igu raacdo dhakhaatiirta takhasuska oo nagu yar, yani 200 dhakhtar oo qaliina, 200 dhakhtar caruur ma hayno, soo ma?
Ma hayno, asxaabta.
Taas way keeni kartaa nambarada bukaanada oo dhakhtarka nambaradiisa inay bataan. Waxaa kaloo dhici karta dhakhtar ama xag Allah ka ahaata ama waxay qabteen aad inta loo jeclaaday dadka ay kusoo jabeen, nambarada way badan kartaa. Even isbitaalada macquul dhakhtarka hadduu wax si kala xadidi lahaa inuun u madax banaaneen.
Oo private uu yahay oo la leeyahay ama asiga uu leeyahayba uu lacag rabo, waa sax wa intaasoo dhan. Ha midda oo aan mar labaad aan saxayaa, midda hadduu dhakhtarka 200 oo bukaan uu qaabilayo, sax waaye, Ilaahay ma wada simin, laakiin waxaasoo dhan waxaa jaangoyn karaa, waa fahmi kartaa, maamulka dalka ama wasaaradda ama medical councilka in la dhaho doctore 40 ka badan ma qaabili karti. Marka bukaanadaana dhakhtar kale oo qaabilo loo raadiyo oo caruura inaad ka wareysaan umalayn. Dhakhaatiir badan oo caruura magaalada joogta, takhasus qaarkood leh, waxaa laga yaabaa maanta inay hal bukaan arkin ama hal bukaan ay qaabilaan ama laba ay qaabilaan. Anaa aqaan, waa ku magacyadooda inaan sheega ma fiicna, ama qalliinka oo kale ama cudurrada guud ama waxay rabaan ahaadaan, midna uu qaabilayo 200 oo bukaan. Marka waxay ahayd in dadkaas ninkan loo keeno, kanna saan la sameeyo, laakiin waxaas oo dhan waxaa jaangoyn karaa iyo in la helo meel ay bukaanadan ay tegi karaan oo ay ka heli karaan serviceka ay ninkan usoo doonteen, meel ay ka heli karaan.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waa dhammaynaynaa. Waxaa igu soo dhacaysay, waxaa moodaa isbitaalada qaar inay hadda fahmeen dhakhaatiirta laba laba ay ka dhigaan qayb walba takhasus walba. Taasna waxay caawinaysaa in xoogaa
In workloadka, culeyska jira dhakhtarka, haa, waa saxanta.
Hataa qofkiisa adkeeyo la dhaho dhakhtarka nambarkiisu buuxsan.
Waa buuxsama, haa, dhakhtar kalaa jooga.
Aad iyo aad.
Waa saxanta, waa saxanta.
Maasha Allah. Guntii iyo gabagabadii marka maxaad soo jeedin lahayd, Doctor Cawaale, talo iyo tusaale iyo dardaaran guud oo ku saabsan mawduucan medical ethicska ama akhlaaqda caafimaadka?
Haddaan soo koobo, horta in Ilaahay laga baqo, number one. Numberka labaad, in ixtiraam loo muujiyo bukaanka maskiinka, dhakhaatiirtan ka hadlaya. Numberka saddexaad, in bukaanka baaritaan uusan u baahnayn aan loo dirin. Numberka afaraad, aqoon qofka uusan lahayn uusan sheeganin, uu Ilaahay uga baqo, uu dhaho doctor hebela aqoontan iskale, u tag. Waxaa kaloo ayadana muhiima oo mar walba in maskaxda lagu hayo in bukaanka runta loo sheego oo la dhaho cudur hebelaa qabtaa. Haddii bad news ay tahayna qaab loogu sheegaa jirta, qaabka loogu sheega la raaco, la sameeyo. Arrinta kaloo ayadana muhiimka waxay tahay in la helo maamul mideeya caafimaadka oo wasaaradda ugu horeyso oo councilka, medical council waxa la yidhahda ugu horeeyaan, oo ay ka shaqeeyaan si bukaanada iyo meelaha ay tagayaan iyo dhakhtarkii saxda ay u tagayaan, because hadda dhakhataraaba sheegayn oo 200 qaabilaya. Kuwo waxaa jira aan dhakhaatiir ahayn oo bukaano qaabilo, waxay siiyaan ma naqaano. Kuwo waxaa jira traditional healers la dhaho oo bukaanka dhibaato u geysto, qaarkood cagaarshow way ka qaadaan, hepatitis B, C, I don't know, HIV qaarkooda ka qaaday. Laakiin kuwaasna ayagan waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, qalabaad, qalabka isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan. Intaasoo dhan marka waxaa sii dheer wasaaradda caafimaadka iyo booliska iyo kulli inay noqdaan kuwa functioning ah ama shaqayn kara oo shaqadooda qabsan kara. Dhakhtarkaasna inta lala kulma la yidhaahdo hadduu Ilaahay intaan ku siiyey, maanta 40 qaabil, beri 40 qaabil, in la dhihi karo dhakhtarka iyo dadka kaloo ka ganacsana aqoonta u lahayn daawada in la yidhaahdo war aqoontii ma lihidiin, ganacsada daatiin, la baaro daawada dalka, la baaro soo gelayso. Dhakhtarkana la yidhaahdo adiga maa qoraaya, adiga maa haddana soo degsanayo, in waxyaabahaas oo dhan, because waxaa dhacayso kalsooni ma jirayso. Waxaa ogaanayay daawada suuqa kuu taalla, meesha kuu taalla inaad bixisidaa rabtaa, which is totally wrong. So marka waa in dhakhtarka iyo daawada mar walba la kala saaraa. Ani waxaan aqaanaa dhakhtar maalin walba qalajiye uu soo degsado, uu kumanaan xaba uu magaalada ka keensado, uu qori jiray. So marka waxay keenaysaa in hadhowti Bukaanka aso u baahneen xataa inaad u qortid si aad dhaqaalihii yaraa u heshto. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxii maamuli lahaa wasaaraddii, waxyaabihii maamuli lahaa. Mar kale aan koobayaa: Alla ka cabsi, ixtiraam bukaan, intaba ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Caafimaad Podcast, kulankii 12aad oo maanta aan ku nimid isbitaalka Doctor Sumeyd, martina uu igu ahaa Doctor Cawaale, aana ka hadlaynay mowduuc ku saabsan medical ethics ama akhlaaqda iyo anshaxa caafimaadka. Doctore, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shukran, jazaaka Allahu khayr. Mahadsantahay, shukran.